Dadka Soomaaliyeed wixii rabaa laga gadaa, wixii rabaa loo sheegaa. Muuqaalka leeyahay Luzino laga soo qarxiyey waxba kama jiraan. Qoftan Luzino maaha, hindhiin waa ujeediin, waa sax waaye, waa idin sheegi doonaa. Muuqaalkan dadka suuqa soo geliyo Luzino ka dhiga waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye rag Daarood waaye. Daaroodkan hadda kor waa idin sheegay, marar badan oo ku celceliyaa, qabyaalad waa lagu koriyey oo waxa waaye ilmaha ayaga yaraa qabyaalad lagu koriyey. Qabyaalad ahaanay muuqaalkan usoo sameeyeen, maadaama Luzino ay mataqaanaa laba gabdhood oo Daarooda ay iskor saartay, aysan iska celi karin. Laba maana ku dhahay, 50 naagoo Daarood hadday soo fadhiistaan ku dhahay, Luzino iskama celi karaan. Marka ani ma dhex galo gabdhahan, gabdha is haysto waa Luzino iyo Hudana saaxiibay ahaayeen, ayagaa is haysto, ani ma dhex galaayo. Huda iyo Luzino waa ii saman yihiin. Muuqaalkan inuu fake u ban yahay aan rabaa inaan idin sheego. Labadooda waa kaas, waa iskor saarnay. Muuqaalka hadda leeyahay gabadha waa laga soo qarxiyey, muuqaalkan gabar kale waaye oo mataqaanaa gabdhahan oo wax xayeysiinayo waaye, oo mataqaanaa wax gadanayo waaye. Waxa waaye mataqaanaa gacmaha waxaa u marsanaa mataqaanaa si badan waa soo wadaa baaladan bacaha oo water newska u marsanaa, macnaha ay gashatay, waxay samaynaysay kareemiyay samaynaysay, macnaha ay qasaysay, ee isku qasaysay, heesaa u daarneed, qofay marka u daartay. Marka waxa waaye naaskay geeska tusinaysaa bes, intaas laa bes, wax ay qaawan tahay maaha, in yar naaska tusinaysaa. Naas waa idin sheegi doonaa, naas aad aad u macaan oo qurux badan oo ahaa, maasha Allah Allah. Gabadhaas waaye, waana gabadh aan caan ahayn waaye. Gabadha waa ujeedin soo waag tahay, Luzinina waa kor saaran tahay. Marka muuqaal isku fiiriya, mataqaanaa sawirkan kalena waxa waaye arooskii oo mataqaanaa malabo. Luzina waa taasaa, ayadoo qoslaysa, wejigeeda si kaleer loogu jeedo oo wax mataqaanaa filter waxaan ahayn oo keliya makeup u marsan. Luzina waa taasaa. Marka shaqa isku lahaa naagtan, waxaas waxba kama wax ka jira ma jirto. Marka waxa waaye hadda kahor aniga dad badan aan soo difaacay oo muuqaalo been laga sheegay oo Daarooda Isaaqe mataqaana. Waxaa ka mid ah fanaan Cabdiqaaliq, ninka soo fadhiista. Aniga waa Cabdiqaaliq, ninkaas ma ahan, waa isku egyihin, laakiin qofka saasaa loo fiiriyaa, beenay noqotay. Sidoo kale gabadhii Anfac oo la waxaa lagu kufsaday rag, ragaa kufsaday, ragaa saas yeelay, ninka soo fadhiistay inay been tahay, muuqaalkaas inaysan mataqaana ahayn, muuqaalahan way isku ekaayeen. Sababtana waxa waaye qofka waxaa laga fiiriyaa sanka iyo afka, indhaha. Waa idin sheegi doonaa caalamka dhan, macal booliska, eleboorada dhan, qofka sida loo fiiriya idin sheegi doonaa oo lagu garto. Qofkan waa isbedeli karaa, qofkan waa cayili karaa, qofkan waa caatoobi karaa, qofkan midabkiisa isbedeli karo. Waxa waaye saas lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa qofka 10 sana ha kasoo wareegato, 15 sana ha kasoo wareegato, qofka ilkaana kaama dhumaayo, qofka afkiisa macnaha waxa waaye sankiisana qofka ma isbedelayo, indhahana qofka isma bedelayo. Taas ma fahateen? Intaasa caalamka laga fiiriyaa. Marka taasa marka waxay keentay inaan baaris dheer sameyno, si fiican u fiirino, hortiina aan keenno oo aan ka qaadna hataa waxa waaye waxaysa saarnaa oo si fiican gabadha aynu hor keenno. Bal isku fiiriyo, qoftaa ma tahay Luzino? Luzino waa taasaaye. Su-aasha idinkaas kale mugta ha. Marka taas waaye. Marka dadkaas kale aan difaacay, aniga qabiilkayga ma ahayn. Markaan difaacay Cabdiqaaliq iyo Anfac iyo dadka kalebo, aniga qabiilkayga ma ahayn. Macnaha waxaa leeyihiin Shariif Luzino qabiil ku difaaca, tusaale idin soo qaadana mogtahay. Shariif cid laguma hiliyo, cid lama jiro, xog fadhiso 100% confirm soo gudbiya. Waxaa soo haray midda qabiilka, arrin badan waa soo wadaa. Waxaa soo haray midda qabiilka oo gabadhan qabiil ahaan rag Daaroode oo sida muuqaalkan oo kale isku bahaystay oo hataa hadda waxyaalaha intay sameeyaan isku dhejinayaan, wareejinayo. Macnaha walaalayaal, Daaroodka qabyaaladu qabyaaladu lagu koriyaa, macnaha qabyaalo darteeda waa waxaan hadda gabadhan saas u wareejinayaan. Macnaha quruxdeeda iyo mataqaanaa kartinimadeeda iyo Luzino waxay isku darsatay qurux number one, number two Luzino dabeecad, gabar aad u dabeecad fiican wey, gabar calool ku qaad ma laha. Waa dhaqanka anaga dhan saas waayo. Aniga aragta anaga ku qaad maliya aniga ashraaftan saas waaye, Shaadi Sharaba saase, Xasan Sooye saas waaye, Muama anaga dhan saas aan nahay, dhaqankeennaaba saas aan nahay. Wax calool ku qaad anaga ma naqaan, wallahi billahi tallahi. Habeenka markaa seexanayna qalbi nadiifaan ku seexanaa. Luzino qof noocaas waaye. Waxay ku darsatay Luzino haddana codkar waay, waa hadlaysa, waxba iska celinaysaa. Waxa waaye 50 naag oo Daarooda ku dhahay, wallahi bilaa meelay saaraysaa, iyo 50 nin haddaa naagta meelay saaraysaa. Sababta keentay ani inaan ku kalsoonahay, anigu aad aad ugu kalsoonahay, laakiin sheekada markay qabiil laisburbursanaayo oo soo fadhiisanaa Daarood heer waxaa idin gaarsiinaa. Ani waa la yaqaanaa, Facebookayga muuqaalada waa duuban yihiin, wallahi bilaa tallahi. Daarood Ismaaciil magacaas inaad ka dhumantaan idin gaarsiina. Aniga cid aan ka gambada, cid aan ka cabsana ma jirto, waa la yaqaana aniga. Karbaash weli jufo jufo Daaroodkan aad u aqaana aniga. Jufo jufo Majarteenka la dhigaa, karbaash aadin kugu daraa, wallahi bilaa tallahi. Waxa waaye Ogaadinaan kala dhigdhigaa, Dhulbahantaa kala dhigdhigaa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Leelkas bisaan ka saaraa iyo Dashiishli iyo kuwaas waa ka saaraa, iyo Warsangana Daarood iyo kuwaas kuma jiraan. Laakiin Dhulbahante, Majeerteen, Ogaadin, saddexdiinan xitaa Mareexaan waa ka saaraa, Mareexaan kuma jiro. Saddexdaasaan ku dhahay, wallaahi karbaash waxaa idin qoraan ku dhahay, ebada idin qoraa haddaa gabadhaan banaanka mari weysaan. Meeshaan qabiil meeshaan ma jiro. Gabdhaha is haysto ka dhex baxa raggiinaan Daaroodka, Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka oo naagaha ee sida naagihii oo kale diracyada soo xirto, gabdhahan ka dhex baxa. Gabadhan faraha ka qaada, uga dhex baxa. In adeegta waxaa la intaana sawirka gelin Luusina adeer, hadda kore hoosaan kula hadlay, haddana dadkaan u jeedaan hortooda aan kula hadlaa. Nin Daarood intaad nooshahay, nolosha inta kugu jirto, saaxiibtinimada waa ku fiican yihiin, wax wanaag waa ku fiican yihiin. Nin Daarood weliga ha aamin. Adoo dirac wadata hataa, meel fadhiso hataa oo timaha kuu qaawan, nin Daarood ha soo ag fadhiisan. Nin Daarood marnaba ha aaminin. Waa damiin aan ku siinayo waay, waa waayo aragnimo aan Daaroodka un leeyahay, ragga Daaroodka un leeyahay. Maxaa yeelay qabyaalad waay. Micnaha waxa waaye, maalin gabar Daarood haddaa isqabsataan oo kaaga hiilinaa. Ragga Daaroodka intaasay ku xun yihiin, waana Majeerteen iyo Ogaadeen Dhulbahanto, waa saddexdaas waay. Kuwaan kale waa roon yihiin, wallahi bilaa tallahi. Dashiishlaha iyo Warsangeliga iyo Mareexaanka iyo Leelkasaha iyo wallah waa fiican, aad u fiican yihiin, iyo Ortoblaha iyo aad iyo aad u fiican yihiin. Waa saddexdan waay. Naag Daaroodaan ku dhahay waa kaaga hiilinayaan, anaa hadda ku sheegaya Lusiina. Marka nin Daarood saddexdaas iska ilaali, agtoodan war ha ku sheegin, codadii kaa duubin. Muuqaalkan been waa, laakiin lacalla macnaha aan ku sheegayo cod kaa duubin ama waxya kaa duubin, hadda waa kaaga digaa. Walaalayaal, qofka bini'aadanka waxaa laga fiiriyaa wejiga, macnaha sanka, afka iyo indhaha. Caalamka adduunka saas waay. Gabadhan aa ujeediin Lusiino ludhahay Lusiino waaye. Wax shaqa ay ku leedahay ma jirto, wax shaqa ay ku leedahay ma jirto. Hudana muuqaalka leeyahay Huddo waaye, ayadana wax shaqa ay ku jirto. Gabadhan waaba hadda gabadhan oo aan la aqoonina hadda sheer aad loo sameeyo, wallahi rag badan hadda raadinaya.
Nimayow, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Gabdhahan aa ujeedaan waa gabdho Soomaaliyeed. Iyadoo bil Ramadaan ay tahay ayay si xaddaaf ah sharafkooda u dhaawaceen. Sidoo kale gabdhahanna iyadoo bil Ramadaan ay tahay ayay haddana iyagana sharafkooda iyo qiyimkooda in badan dhaawaceen. Marka aniga gabdhaha lama yaabani, waayo dumarka iska emotional waay, hadba xaaladda ay markaa ku sugan tahay ayay caadifadeeda qaadaa. Laakiin midda aan la yaabanahay waxay tahay, rag waxaan arkay gabdhaha u kala hiilinaya. Yacni waagii hore markaa annaga yaryareen waxaan arki jirnay laba rag markaan isqabsano, dumarkaa noo camiri jiray. Waxay dhihi jireen, "Hebel iska dhici, facaa iska dhici, ikacay dhiiga ikacay." Gabdhaha waa noo camiri jireen. Markaasaa kal ilaab rag markaanaan isku garaaci jirnay. Markaasay gabdhihii haddana habeenkii markii la gaarana falanqayn jireen, "Hebel geesi waaye, hebel cabsi cabsi waaye," ayna dhihi jireen. Gabdhaha markay isdagaalaanna intaan ul qaadano ayaan gabdhaha kala celin jirnay, mid walba aan ulayn jirno, guryahooda ku xareyn jirnay. Hadda sheekadii waa isbedesha. Gabdhihiaa isdagaalay, raggii u kala heesaya niko. Gabdhihiaa isdagaalay, haddana raggiyaa falanqaynaya, "Heblaayo caadimaan, heblaayo see u yeeshay, heblaayo." Gabdhihiyaa isdagaalay, halkay kala celin lahaayeen ama tali iyo tusaale sii lahaayeen, iyagaa u niikinayo. Astaqfurlah. Yacni zaman waxaa joognaa raggii ay yihiin behind the scenes, gabdhihii gadaashooda ay taagiin, gabdhihiina ay challenge samaynayaano, iyagii ay is aflagaadaynayaan. Marka adduunkii marka ma dhihi karnaa woman empower adduunkii waa ku faafay oo ah zaman waxaan joognaa dumarkii halkan kala celin lahayn aan dhegaysanayno, annagii rag ahaana gadaashooda aan taagana, "Heblaayo iska dhici, heblaayo facaada." Ilaahay waxaan ka baryaa ragga daanahani nolol tan dhaantay inuu Ilaahay noo sahlo. Aamiin dhaha. Rago, waxaani ceeb waay. Fiiri, xiladaada waay, sharafkaada waay, dignitygaada waay, sumcadaada waay. Gabdhahan isdagaalaya, at least dhaha qowlka wanaagsan sadaqo waaye. Gabdhow, xishooda, idab yeesha. Fiiri, canaanta waa qayb ka mid ah waanada waay. Intii ma samaynaysaan? Gabdhow, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay ka xishooda. Haddaad Ilaahay ka xishoon waysaan, xataa bini aadankiisa ka xishooda annaga ah.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.